Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin tusaaya marka aan isfogaareeyo oo aan diido xumaanta sidaan u qurux badnaanayo. Waxaan u qurux badnahay waxa weeyaan markaan keligay ahay oo aan happy ahay oo aan noloshayda haysto. Anigu tuuladaa cidladaa waxaan u degay, anigu tuuladaa cidladaa waxaan u degay oo America uga soo guuray meel aan maskaxdayda ku dejiyo. Anigu waxaan kusoo koray hooyo single mother ah oo aan nasanin baa i dhashay. Okay, aniguna markii aan soo koray single mother baaban bilaabayba. So maadaama aan dhibaatadaa kusoo maray, haddana hooyaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, cunug la dhaho waa caasi ama balwad kan yeesha horta Ilaahay hooyaday horta ma siinin oo Ilahay halkaas horta ka badbaadiyey. Laakiin aniga Maama Malyuun ah, awlaaddii baa iga xumaatay, awlaaddii baa caasi iga noqotay. Marka haddaad qarsado, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaanse hadlo, waxaa ku jira caafimaadkayga. Markaasaa inta u labisto, cilaankayga marsado, cuntadayda cuno, caafimaad haysto, shantayda waqti tukado, sijaayadaydii halkaas ii taallo oo shantayda waqti aan tukado. Horta wax iga maqan lama arkee. Channelkayga bar subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara, aan wax kala faa'iidni. Hooyo walba waa dhukaan heblay u noosha, heble ay sheegaysa, heble ay maqlaysa. Cunugayga caasigaa waxaan u qarinayaa heblo darteed. Horta anigu cunug caasi ah, ama ha la qabo gabadhayda ama wiilkaygu ha xirnaado ama mid halkan joo, saddexdaba waa caasi. Cunug aniga ii baari ama dhalin. Dhibaatada aan kusoo koriyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Inay baari noqdaanna anigu ma soo gadanin, inay caasi noqdaanna anigu ma soo gadanin. Laakiin waxaan ogahay oo aan arkay inaan mar walba ilmaha la ooyay. Haddana ayagoo saa ii xumaynaya baan dhaqaaleeyaa oo wadwadaa oo wanaajiyaa, laakiin wax qarin maayo. So haddii ay rabaan inaan wax qariyo, ayagaaba ii hagaagi lahaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa idiin sheegaya, idinku waxaa choice garaysateen, idinkaa naaga, gabar walba iyo hooyo walbaay adaa choice garaystay. Anigu waxaan choice garaystana anaa choice garaystay. Wiil caasi ah iyo gabar caasiyada midna qarin maayo anugu. Haddaad garaada isiisa, iga qaado. Haddaad bariis isiin jirtana, iga cesho. Haddaad gurigan ii dhistayna, kaala qaado. Laakiin cunug caasi ah anoo Ilaahay ka furanaya ammaani maayo. Saas waxaa idinku sheegayaa waxa weeye waa fact-iga, waa taas. Aniga waa daalay, daalkan daalay. Single mother baan ilmo dadow ku koriyey. Balwaday barteen, lifekaygoy galeen, meelo xun bay aadeen. Qofkii meel xun aada oo anigu weli aan caawinayo baa weli aniga i caayaya. Qofkii meel xun aaday baa wuxuu leeyahay, "Kuma baahniya, ordiga kan xiran." Markaan ugu imid Minnesota, muxuu lahaa? "Orda, iga tag, maxay iga soo doonata?" Anuu hadal aan markhaati lahayn ma haysto. So haddana markaan damca inaan ka tago, asaga ay baryi jiray, kaasaa baan baryo ku arki jiray, because wuu ii baahnaa. Lawyerkiisi baan bixiyey, time baan geliyey. Minnesotan waa hore ka guuray, waan kusoo laabtay, waan ku rafaaday, waan xanuunsaday, wax kastaa isoo gaaray. Waxaasoo dhan waxaan u maraya wiilkaygu ahaa. Kan maanta anigu halkan aan keenay, isagoo meel ku jira dadkan rehabka la geeyo ku jira, oo weliba laleeyahay waaba sober, isagu siduu igu yiri, "Sober baan ahay oo balwad ma caba." Balwadna anugu kuma arkinin. Haddaan arkay sigaar isagoo ka daldalaya golihii mingiska, dad joogaana waxay dhan jinka kaaga haraya, iska cab, kaas run moodi. Waxaan idiin sheegaa marka, anigu cunugaygu hadduu wanaagsan yahayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, waan qarsan. Hadduu xun yahayna, keligay xumaantayda iguma ekaanayo. Idinkuna ila maqla, idinkuwa waa haysataan wiilal iyo gabdhaba caasiyaala, sama fahminin? Marka adigu haddaad kaaga qarsatay, dariiquu yaallaa, mana qarin kartid. Darisna waa leedaho, ma qarin kartid. Iskuul buu dhigtaayo googooyaa, ma qarin kartid. Hortoo ama jeelku ku jiraayo, ma qarin kartid.
Ama waxbuu dilo, waad la carartaayo, ma qarin kartid. Horta waxun qofna ma qariyo, waxa fiican baa la qarsadaa. Iska qari, isaga ducee. Ducadu xagee ka timaadaa horta? Ma afkay ka timaadaa mise caloosha ka timaadaa? Calool ooyeysa duca kama soo baxdo. Wiilkiiyo gabadhii raba in loo duceeyo, bilaash wallaan lagugu ducaynaynin. Waalidkayga qabriga ku jira waa u sadaqeeya. Maxaan raadinayaa? Jannaan raadinayaa. Ayagoo tegay oo aakhare aaday baan weli u sadaqeeya, oon u duceeyaa, oon Ilaahay u baryaa, because carabkaygaa qoyan weli. Wiilka anigoo maanta ma keenay Mackinnon Road, damcay gurigaan inuu iga saaro. Hortoo kale haddii aad ninka i yiri kula tahay weji inuu ka sugaysid, kula tahay inaa isaga maskaxdiisa ka timid, maskaxo kalaa ku jira. Laakiin waxaan idiin sheegaa, anigu wiilkaygu hadduu baari ahaan lahaa, cidba iima soo raaceen. Wiilkaygu hadduu baari ahaan lahaa, cidba iima soo marteen. Laakiin wuxuusa baari, wuxuusan cid iigu soo maraysaa waa caasinimada. Samaada garanin. Aayadiisaan maalin waxaan idhi, wiilkan aayadiisaa wax u qabatay. Maalintiibu ila dabagalay, waa sixirooley, waa sixirooley. Aayadaasu difaacaya. Aayadu marka waxbay u samaysay, because waaga hore muu jeclaan jirin ninkaana. Anigu aayadiis, aabihiis aniga ilamuu guursana, banaanku ka guursaday. Laakiin markuu guursaday kabacdi wiilkanba wuu gooyey, wuu iloobay. Nimanku way sameeyaan markay ilmaha ka tagaan. Asagoose naagtaa guursan, annagana aan kala tagnay, buu cunugaa yarka aabihii igu soo diri jiray. Waxaad tirahdaa, "Isaaq baan ahay, Habar Yoonis Garweyn baan ahay," dheh. Okay, wuxuu dhahaa niman meel taagan intuu arkay, "Aaway xunkaayo ma jeerteen?" Waa aabihiis. Kanna wuxuu qabaa afartii ninoo meel istaagtay ama saddexdii ninoo meel taagma inay Majeerteen yihiin. Anigoo gacanta wada oo karameel agtiisa maraayo, wuxuu yidhi, "Dee hooyoy." Saani hee si yiri, "Dee waa kuwii Majeerteen." Saan yidhi, "Hooyo, yaa ku bar, yaa kugu yiri waa Majeerteen?" Ani nimankan fiiriyey, "Yaa kugu yiri waa Majeerteen?" "My daddy told me." Markaasaan, "Aabaha baa kugu yiri?" "Haa." "Hooyo, nimankaana Majeerteen ma ahan. Nin walboo meel taagana Majeerteen ma. Hooyo, waxaas waa ceeb, yaa lagaa maqlan, hooyo." "Okay hooyo," buu yiri. Marka ninka weyn oo markuu dadka arko, weliba ree abtiga loo yahay oo hartigu dhaleen, wiilkayga aabihii harti baa dhalay, awowgiisna harti baa dhalay oo dhaleen, wiilkiisana ma anigaa dhala oo harti ah oo Majeerteena, midna asagana Dhulbahantaa dhalay, awowgiisna Warsangeli baa dhalay, anigana Majeerteen baana anaa kayga dhalay. Adduunka kuwa dhalay baa ugu caasinimo kulul. Maantayse maxaad iiga soo dirin? Asagaaba daalani, asagaaba u baahan wax caawiye eh. Maxaabad iiga soo dirin? Maxaad u halaajin? Maxaad balaayada uga afuufin? Asagaaba dariiqa yaallay. Dariiqa markuu yaallay aabbaad ahayde, maxaa u kaxaysan weyde? Marka aniga dhibaatadaasa horta igu dhacday. Dhibaatadaydana waxaan go-aan ku qaatay, wiilkaygu hadduu iga xishoon waayo, inaan social mediaha ku guro wax allaaliya waxaan arka social mediahan keenaya. Anigu wiilkaygu caqli waa leeyahay, laakiin waa caasinimaa ku jirta. Aniguna waa keenayaa, baraha bulshadan keenaya. Caawa hadduu halkaa inta soo istaago edabdarre ila soo galo, anigu albaabkama xiranayo. Laakiin hadduu edabdarre ila yimaado, saasaan videoga u qabsanaya. Ni hadduu dhaho, kaamiradan daaranaya, because self defense baa la dhaha, waa isku difaacaya. Booliska Kenya arkaya, cid walba xaquuqda bini aadamka taqaanaa arkaysa, denna sharcigaaba cayrinayaba, sharcigaaba guriga ka saarayaba. Laakiin qaris inuu taakaas cay ila istaaga aan aamuso haw fadhiinina. Anoo Maamalyuuna oo ciilkayga diiday horay inaan u qariyo, maantana damcay inaan wiilashayda, wiilkayga dhowro, aan dhowro, aan dhaho iska daa, waa yaraankaygii. Ilmaha yaraanka wuu ka xanuun badan yahay ilmaha kale. Marka wuu garan waayey. Mar hadduu garan waayo, xoogna leeyahay, caasina yahay, shisheeyena yahay, oo anigii shisheeye iga dhigayo, waa Daarood ileeyo, ifogeynayo, de inaan kaamirada u daarto saxaq noqon mayso. Oo markaan TikTok live intaan galo aan dhaho, "Haye, hoo bariiska, hoo bariiska," oo dadku ila arkaan wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo. Hadduu i nabadgeliyo oo ammaan isiiyana, anigu cayrsan maayo. Laakiin inaana qarinaynin baan go-aan ku qaata. Anoo Maamalyuuna oo saas u wada sharqamaya, labada beriyoan ka maqanahay, kasoo maqanahay, maskaxda ii degtay, kalarka ii iftiimay, nuurkaygaa baxaya, alxamdulilah. Salaadii maqrib oon tukadaan qabaa. Marka waa idin salaamayaa anoo Maamalyuun oo idin leh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunug caasiyana ha qarsan.